Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, arrin kale oo aad iyo aad runtii u qiiro iyo xamaasad iyo xanuun badan. Maalmo ka hor waxaan maalin Jimcaha sidan oo kaleeto idiin soo gudbinay gabar Soomaaliyeed oo 6 sano keliyaha laga dhaqahayo, islamarkaana labadeeda keliyood ay fadhiisteen, laguna wargeliyey in ay u baahan tahay in keli loo bixiyo. Gabar walaasheedana ay kelida ugu deeqday, islamarkaana qarashkii kelida lagu bixin hayay iyo qaaditaankii oo wadanka Turkiga ay ku baxaysa lacag $40,000, 4 milyan oo lacagta Kenya. Falilaahi alxamdu, siday ehelka culimada iyo dadkii garwadeenka ka arrintan sheegeen, waad kasoo jawaabteen codsigaasi. Lacagtii 40,000 ee dollar ahayd, lacag 26,000 oo dollar aad soo ururiseen oo hadda gacanta ku jirta, ama ilaa iyo waagi la helay, iyadoo maalinkii la hayay oo keliya lacag 6,000 oo dollar ah, maasha Allah, ama 600,000 oo lacagta Kenya keliya. Falilahi alxamdu, hadda waxaa ka dhiman lacag 1,400,000 oo keliya. Walaalayaal, waxay muslimiintan iyo gabadhii oo hadda aragtaan oo weli ku jirto oo isbuucii 2 maalmood keliyaha loo halkan loogu dhaqo oo keliyahii ay fadhiisteen oon caafimaad qabin oo maaragtay hooyo wax dhashay, balse iyadii ubadkeedii iyo masaygeeda waxba u qabsan karin ee codsanaysa, muslimiintana codsanayaan waxaa yar ee dhiman ee ah 14,000 ee dollar inaan dhammaystirno. Waxaa la yidhi Soomaalidu hal sagaal qaday toban kuma dari weyso. Wax yar baa noo dhiman, waagi horaan ka fogeyn. Marka muslimiinta waxaan si naxariis biniaadinimo, Soomaalinimo iyo dar Ilaahay ixsaan u codsanaynaa lacagtaasi yar ee dhiman inaan sida ugu dhaqsiyaha badan walaasheen aan usoo dhammaystirno. Walaasheen waxay tiri hadda markay hadlaysa ay dhahday: "Walaalayaalow, in uusan Ilaahay subxaana watacaala sidaydoo kale idinka dhigin, inuu xanuunka noocan oo kale Alla idinka badbaadiyo." Waxay tiri: "Isoo caawiya." Marka qof kaste meeshuu ka ooman yahay, waa maalin Jumca, waanu ducaynaynaa, meeshuu ka ooman yahay iyo meeshay baahi ka hayso qof kasta waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala, culimadaa noo duceysay, waxaan leenahay kii guurlaana guuralaha siiyo, kii ubadlaana ubadalaha siiyo, kuwa shaqalaanta shaqa Allaha siiyo, kuwa sharciyada looga dhegan yahay ee gaaladu ku dhegan tahay sharciyada Ilahi subxana watacala ha u fududeeyo, kuwa ubadka qurbaha ku haysta ee ubadkii ama gaalo ka haysato ama maaragtay gebgeb ka ah, Ilahi subxana watacala jidka dariiqa ciyaalka bare Allah uga dhigo. Amiinta dee lacag miya?
Aamiinta waa bil.
Aamiinta dee mise ducada idinka boobay?
Diyaar khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo.
Ducada idinkaa Marka waxaan leenahay walaalayaalow, waad aragtaan culimadu way idiin duceysaneen, way idiin duceyna. Waxaan leenahay qof kasta meeshuu ka ooman yahay akhriya adduun ba Allah ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Xilkaa yar ee na saaran walaalayaalow, 1,400,000, 14,000 oo dollar, inay walaasheen maalin kaste laba jeer isbuucii halkan lagu dhaqo oo keliyaheeda fadhiistaan oo aysan suuli ama musqul aadi karin oo aysan waxba cuni karin oo ay lafalafowday, kelidana ay walaasheeda ugu deeqday, qarashka arrintaasi lagu qaban karo oo Turkiga lagu aadin karana ay lacagtaa yar ka dhiman tahay inaan buuxino. Waxaan filayaa wax weyn ma aha walaalayaal intaan soo dhammaystirno. Xilkaas aad naga qaadeenna inaad naga qaadaan waan rajaynayna. Qaybihii hore aad qabateen ood ku mahadsantay sidoo culimadu noogu duceysay. Hadda waxaan sugnaa waay dhammaystirta arrintaasi oo runtii aad iyo aad annaga noo dhibaysa. Idinkan aan filay intiina khayrka jecel ee naxariista iyo bini'aadanimada Soomaalinimo ku jirto inaad dareemaysaan. Waxaan sugnaaba hadda waa jawaabtaas insha Allah maalmaha soo socdo. Waxaan rajaynaynaa gabadhan oo kelida loo soo bedelay, keli loo sameeyey oo caafimaada, walaashan Khadiijo oo hadlaysa oo sheekeynaysa, muuqaal hadduu Ilahi subxana wa tacala cimrina siinaa soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.